Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan la wadaagaynaa munaasabadda farxadda ciidulfitriga. Taqabal allahu mina musaalix alacmaal. Waa maalin weyn, waa maalin ciideed. Ciidaheenu haddii aynu nahay muslimiin waxay yimaadaan xilli aynu gudanay arkaanta islaamka rukniyo ka mid ah. Middan waxaan soo gudanay soonkii, midda kale waxaan gudanaynaa insha allahu xajkii. Saasaa marka farxadda waxa lagu farxay ay tahay inaan Ilaahay u dhowaanay oo cibaado aan soo gudanay. Nabiga sal allahu alay slam markuu Madiine tegay ayaa wuxuu u tegay iyagoo 2 maalmood dhaqan ahaan u leh oo ay farxaan oo ay ciyaaraan. Markaasuu munaasabad u yeelay, wuxuu ku yiri: Ilahay wuxuu idinku bedelay labadan maalmood eed ciyaaraysaan 2 maalmood oo ka khayr badan labadan ciidood ayuu tilmaamay. Marka ciiddu waa ciid farxadeed. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood: farxad markuu afuraayo iyo farxad markuu Ilaahay la kulmaaya. Marka hadda waxaa inoo xaqiiqowday farxaddii koobaad ee afuritaanka. Muslimiinta meel ay joogaanba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii aan Ramadaanka aan soo gudanay. Ciiddu waa maalin farxadeed. Muslimiintu inay isu hambalyeeyaan oo farxadda ay wadaagaan oo qalbiga isu furaan ayaa loo baahan yahay. Waa farxadee, farxad nugula ciida, taas waa ciidda. Midda kale, waxaa adduunka maanta aafeeyey oo dhibaatooyin ay ka jiraan cudurkan karoonaha oo runtii adduunkii maanta kala xiray, dhaqaalihii wax weyn gaarsiiyey ummaddeena Soomaaliyeed oo runtii markii horeba duruuf gaara ku noolayd, haddana duruuftan kale xirnaanshaha wax badan ayuu saameyn uu ku yeeshay. Marka Ilaahay inaan barino inuu dadka muslimiinta ah iyo guud ahaan caalamkaba inuu ka qaado cudurkan oo adduunka uu sidiisii hore uu kusoo noqdo insha allahu tacaala. Saas ayaan rajayneynaa. Cudur weligii joogta a ma jirto, caafimaad weligii joogta ana ma jirto. Waa isdaba markaas, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka farxad badan waanu soo joognay, caafimaad badan waanu soo joognay, karoonana aragnay. Kadibna waxaan sugaynaa karoonahan oo kaca oo dadka muslimiinta iyo caalamka o dhan ay sidoodii kusoo noqdeen, duruusna laga faa'iidaysto, awoodda Ilahay iyo qudrada Ilahay su wax u maamulaayana halkaas iimaan aan ka korarsano. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga qaado cudurkan. Allahuma arfac cana alwabaa walbalaa walmixna walfitana ma dahara minha wama badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo aada joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan la qaybsanayaa farxadda ciidda. Ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan Allah ka baryaynaa inuu cudurkan coronavirus ka dulqaado dhammaan muslimiinta oo dhan meel walba oo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, salaantaas qaaliga kadib ah, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay ka joogaan daafaha dunida ah, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliya Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Kullu caamin wa antum bikhayr. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal kasta oo suuban oo fiican aan soo sameynay bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanaga mid dhigo kuwuu Ilaahay naarta uu ka xoreeyey. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa cudurkan caalamka hadda ka socdo inuu muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado, gaar ahaan waddankeena Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena ka dhigo amni iyo amaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa ciid wanaagsan. Kula caam wa antum bikhayr. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan sidoo kaleta Allah ka baryayaa cudurkan meel kasta ku faafay adduunka inuu Ilaahay ka dulqaado ummadda muslimiinta oo dhan. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynahayaa farxadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciidada Ilaahay bashbashi barwaaqo inoo gaarsiiyo. Waxaan kaloo raba halkan in ummadda Islaamka Ilaahay uga baryo Ilaahay inuu naga dulqaado cudurkan dunida halakeeyey, in sha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meelba ay joogaan daafaha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan la qaybsanayaa farxadda ciidda. Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan Allah ka baryayaa inuu ummadda ka dulqaado cudurkan adduunka saameeyey oo kala xiray ee COVID-19. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan muslimiinta ku nool daafaha caalamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryaa inuu ka dulqaado cudurkan saameynta badan ku yeeshay dunida ee la yidhahdo COVID-19, inuu ummadda Soomaaliyeed ka dulqaaday, khaasatan dhammaan muslimiinta ku nool daafaha caalamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guud ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa ciid, farxadda ciidda. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan Ilahi subxana watacaala ka baryayaa inuu cudurkan ummadda halaagay, inuu Ilahi subxana wataala ummadda ka qabtay ee COVID-19. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidulfitr mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Insha Allah waxaan ummadda Ilaahay uga rajeynaynaa, ummadda muslimiinta ah iyo ummadda kaleba, inuu ka dulqaado cudurrada ku habsaday sida coronaviruska. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan muslimiinta caalamka, khaasatan Soomaalida, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Farxad aan ku wada ciidno dhammaanteen. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanugu gaarsiiyo annagoo caafimaad wada qabno.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan la qaybsanayaa farxadda ciidda. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan meel baa dunida ka joogtaan. Acmaashaa soo sameey Ilaahay naga aqbalo, ummadda dhibaatada haysta Ilaahay ka korfeedo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinla qaybsanayaa farxadda ciidda. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bialf khayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu ka dulqaado ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan cudurka coronavirus. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan la wadaagayaa farxadda ciidda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Sidoo kale Ilah waxaan ka baryaa inuu naga dulqaado cudurkan dunida halakeeyey ee COVID-19, insha Allah tacala. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina minkum saalix alcaalam. Waxaa sidoo kale Ilaah ugu baryaa dhammaan ummadda muslimiinta inuu cudurka coronavirus ka dulqaado uguna bedelo caafimaad khayr qabta iyo nabad waarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan ciidda farxaddeeda la qaybsanaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah. Waxaan leeyahay Ilaah ka aqbalo bishii Ramadaan ee ay soo soomeen. Waxaan kaloo Rabbi ugu baryaa inuu Ilaah ka dulqaado cudurka safmareenka ah ee dhibaatada ku heeya dhammaan wadamada dunida. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan la qaybsanayaa farxadda ciidda. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan sidoo kale Allah ka baryayaa cudurkan ku faafaya dunida meel walba inuu muslimiinta oo dhan Allah ka dulqaado. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.